Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Cid walbo ay hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub ama nagu soo biiri doontana xaleyna gacmo furan kusoo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay Afgooye aada. Masaajidkan waxaa la yiraahdaa Masjid Waalideyn, wuxuu ku yaalaa Tabeelaha. Tabeeluhu ku yaalaa dhinaca Galmudug oo xigaa. Anigana hadda waxaan kusoo leexday laamigan oo la yiraahdo laamiga Majoojiye. Laamigan guri u dhow oo dhisan oo iiba aan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo maanta oo aad ka faa-iideysataan. Saa aragtaan, xaafadan aaday u dhisan tahay. Laamigana ilaa gadaal danbuu tagaa, laakiin annaga meel dhow oo aan aada u fogeyna rabnaa inaan tagno. Meesha aad tegayno dhismo ahaan xaafadda siday u dhisan tahay, qiimaha lagu rabo guriga, sharcigiisa, waxaasoo dhan waan idinkaga warbixin doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah marka hore in aad fahantaan meesha dhulka uu ku yaalo. Laamigan wuxuu kasoo leexdaa laamiga kaleeto ee weyn ee Ex Control kasoo leexdo, meeshuu uga beegan yahay Masjidka Waalideyn. Masaajidka hadda arkeysa afar munaaradlaha kasoo horjeedkiisuu laamigan kasoo leexdaa, waana gediga waqooyi. Laamigaas weyn marka la taagan yahay, kadibna waa koonfur, kadibna waa waqooyi, kadib waqooyiya usoo leexanay. Laamigana laamiga Majoojiyaa la dhahaa. Dabcan magacyo kaleeto badan dadka qaar way ku sheegsheegaan, laakiin laamiga Majoojiyaa la yihahdaa. Daynuguna toos uu u galaa. Balse annaga hadda meesha u socono waa meel aada ugu dhow laamigana u dhow, laamiga kaleetee weynna u dhow. Wayna shidan tahay xaafadda dhismo ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, way dhisan tahay. Deegaankana ilaa inta ishaada qabato wuu is haystaa, deegaan kala go-an oo saas ma jiro. Halkaana ka leexanaynaa, waxaana tegaynaa guri aada ugu dhow laamigan. Laamigan marka la yiraahdo balooga labaad oo dabcan ka yahay, balooga koowaada inta ku hara, baloog labaadna halkaasuu ku haraya. Balooga labaad macnaha wadadan dhulku wuxuu ka haystaa 40 40-ka. Balooga labaada haray, baloog saddexaad aan anagana ka leexanaynaa. Laakiin waxaa ogaataan dhulku laamigu 100-ka markaa u haystaa, 40-kan wuxuu u haystaa wadadan hadda aan ku socono. 40 waxaa laga wadaa baloogyada madaxyadooda. Labadii wado ee aan soo goynayba balooga ku haraya, oo macnaha balooga labadiisa feeto, labadiisa dhinac. Waa soo leexanay. Xaafadu aaday u dhisan tahay. Weliba xaafadan dhismaheeda waxa weeyaan xaafadihii dambe oo markii hadda magaaladii meelihii dadka laga kicinayay oo dabcan dadka Saybiyaana kasoo guuray meelihii ay soo degeen. Deegaanku waa mushakal Soomaali Maxamed oo dhanaa degan, looma kala harin, qabiil gooniyahoo degan ma jiro, Soomaali oo dhanaa si wada jir u degan. Sidoo kale cimilada iyo bii-ada xaafadana maasha Allah way degan tahay. Kirada oo xaafadan hadeertaa lagu kireysto waa normal sidii magaalada oo kaleeto. Mootada aa kasoo raacdid magaalada meeshaa rabtid aa gurigan ku imaan kartaa. Anaga hadda mootaa ku imaanay, gaari maana wadanin. Gurigan waa gurigan afka hore bulkeetiyu ka yahay, saa aragtaan. Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Wadada meeshaas hore biyaa ka jaray, laakiin asaga hortiisa shaqo kuma laha. Wadada asaga hormarto waa nadiif. Midda kale gurigu waa bari ujeed, dadkuna aaday u jecel yihiin guryaha bari ujeedka ah. Waa guri bari ujeed ah, wadadiisu ay 10 mitir tahay, afka hore bulkeeti ka ah, gadaalna bacweyne u ah. Gadaal xitaa bacweyne asagoo haddana aas-aas leeyahay, asaaskiisa u dhisay. Waa guri dabcan aa aragtaan oo dhismihiisu uu dhismaha caadiga oo guryaha cusub hadda la dhiso uu yahay. Deegaanka iyo xaafadoo dhanna way quruxsan tahay. Masaajidaa ku yaalo, madaarisaa ku yaalaan, wax kastoo baahi bini aadanna waa kuugu diyaar. Laamigan wuu kuugu dhow yahay, haddaa rabtana waa u lugeyn kartaa. Gudihiisaa soo gelaynaa guriga. Gudaha qolqol umaanan gelinin, waxaana sababay waa guriga dad familaha degan. Muhiimadda waa inaa aragtaan gudahana. Hadda waa kan, daaradiisa waasac waaye, cariiri ma ahan. Barandadaasuu leeyahay, kushiinkiisa banaanku ku yaalaa, qolalka gudaha ku yaalaan, shan qolaa gudaha ka dhisan. Barando caadiya uu leeyahay oo waasaca, daaradiisana waa waasac. Jihada uu ujeedana waa bari ujeed, waa jiho qabow. Gurigan qofka iskale markuu dee dabcan uu dhisanayay umuuna dhisanaynin inuu iska iibiyo, wuxuu u dhistay inuu kireysto, mustaqbalkana ku noolaado.
Laakiin mar walba qofka asagoon ku tashanaynin ee umuuro adduunyo soo daaqilayaan. Guriga waa kaa, guriga filada ku dhegan, afka hore bulkeetiga ka ah, korna bacweynaha ka ah. Xaqiiqdii guriga meesha uu ku yaalo waa meel quruxsan, dadkuna ay jecel yihiin, area la jecel yahay waa dhulkeeda bannaan baa nusboosadeeda bannaana waxaa la iibiyaa 27, 20 iyo above. Hadda gurigan wuu dhisan yahay, waa nusboos cabirkiisa uu yahay 10 20. Dhismo kaama rabo, lacagtiisa 100 iyo xoogaabaa loogu jiraa kira ahaan. Hadda wuu kireysan yahay, 100 iyo xoogaagaa loogu jiraa. Lacagta lagu rabo gurigan waa 35,000, 35,000 weeyaan. Waana dhul dukumentigiisa uu nadiif yahay, nootaayo kasta ee gobolka Banaadir ku taala adiga aa ku qanacsan tahayna kaaga wareegaya. Nootaayo walba aa ku qanacsanta uu kaaga wareegaa. Goofkan uu gurigan ku yaalo qeyb wuxuu ka yahay Siyaad Barre, qeybna waa Carto, micnaha waa dowladihii ka dambeeyay Siyaad Barre. Waxa la ogyahay oo macruufa oo aa aragtaan guryaha ka dhisan iyo dhismahooda si uu quruxsan yahay weeyaan. Midna waan idin fahansiinaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markay maqlaan dhulkan qeybtan waa Siyaad Barre, qaybna waa Carto, u arkaya dhulku inuu haleysan yahay. Nootayooyinka hadda dukumentigan ama gurigan nootayooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir nootaayo kamid ahaa wareejisay. Taasna keliya marka laga soo tago oo nootaayada wareejinayso, dhulka waa dhul lagu yaqaano oo nadiif ah, ma ahan dhul dowladeed, mana ahan dhul war ka taagan yahay. Aslan dukumentiga inuu Siyaad Barre yahay, inuu Carto yahay, farqi uma dhexeeyo. Dhowr marna waan idinkugu celceliyaa, waan idin sharaxaa. Dadka qaara waxay u maleeyaan dukumentiba haddii dhulba la gadanaya hadduusan Siyaad Barre ahayn inuu eber yahay. Dhulalka hadda ugu nadiifsan ee la jecel yahay waa dukumentiyadii dambeba ay dadku aadka u jecel yihiin, la-anna tixraac dhammaystiran ay leeyihiin. Laakiin Siyaad Barre dhulku laba warqadood bes u ahaa oo rasiid iyo sabarloog ah, balse hadda dhulku tixraac dhammaystiran uu leeyahay. Qofkan asalkii meeshuu kasoo galay, wuxuu yahay iyo warbixin dhammaystiran uu wataa. Eriyadan tabeelaha iyo eriyadan tabeelaha weliba Galmudug waaba la yaqaanaa, mar dhow waa la sharciyey, iska dhaaf. Laakiin eriyadan tabeelaha dhulalka qaarna waa Siyaad Barre rasiid iyo sabarloog ah, qaar waa rasiid keliya oo Siyaad Barre ah, qaarna waa sabarloog bis oo Siyaad Barre ah, qaarna waxa weeyaan dhulna waa qeybna wuxuu ka yahay Siyaad Barre, qeybna wuxuu ka yahay Carto ama dowladihii Siyaad Barre ka dambeeyey. Waa nadiif 200%, la hubo, lagu kalsoon yahay. Baaritaanna aanan ku sameynay intaanan idiin soo bandhiginin ka hor oo dhul aanan soo baarinin marka horeba ma idinla soo wadaagno. Laakiin waxaa ogaaneysaan shakiga dadka inta badan ku jiro oo Siyaad Barre mabda ay ka aaminsan yihiin dukumentiyada ay dukumentiyada dambe wax qaldan waay. Waxaa muhiima dhulkan goof ahaan inuu nadiif yahay, dukumentigana inuu saxan yahay. Labadaas la iska fiirinay, wax kaaga daba imaanaya iyo wax kaala hadli kara malahan. Intaasoo qarash iyo lama geliyana dhul sidiisa cabsi laga qabo ama haleysan. Dhulkan bilaaw ila dhammaad waa nadiif, waa 35,000, waa guri dhisan, ka faa'iidaysta.